Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta oo Arbacaha si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa, kadib markii uu gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd, Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa in uu soo dhiso xukuumadda cusub ee golihiisa wasiirada, isagoona horay u ballan qaaday inuu soo dhisayo xukuumad lagu soo xulay khibrad iyo waayo aragnimo, islamarkaana uu samayn doono la tashiyo kala duwan. Xildhibaano iyo siyaasiyiin badan oo haatan ka tirsan wasiirada xilka haya ayaa wada dadaallo xooggan ay ku doonayaan inay uga soo dhex muuqdaan golaha wasiirada cusub. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xamse, ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho la filayaa inuu dhowaan ka bilaabo kulamo wada tashi ah, intaas wixii ka dambeeyana uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada oo ay hor yaalaan shaqooyin fara badan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.